Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wacda ku maray inay dib u qabsan doonaan degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale weliba qaybo badan oo ka mid ah ee degmooyinka gobolka Gedo. Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ayaana sheegaya ee abaabulkii ugu xoogana halkaasi inay ka wado Jubbaland, iyadoona la tilmaamaya inay Jubbaland xilligan u qoondaysay 3000 oo askari inay ka dagaalamaan degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale dib inay ugu laabtaan gudaha degmadaasi. 3000 askari ayaa la tilmaamaya in qaybo ka mid ah deegaanada ee Jubbaland laga soo daabuli doono, laiskuna dayi doono in la geeyo degmada Beled Xaawo, iyadoona wararka soo baxaya ay sheegayaan in la marin doono gudaha dalka Kenya. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay Jubbaland si weyn uga soo horjeedo qorshayaal waaweyn ee dowladda Soomaaliya ay ka wado gudaha gobolka Gedo. Qodobka labaad waxaanu si weyn ugu qaada dhigi doonaa isagana maamulka xilligani cusub ee Jubbaland ee laga dhisayo gobolka Gedo iyo sidoo kale weliba saameynta uu ku yeelan doono maamulkii hore ee qabanqabadii ugu dambeysay ee gobolka Gedo, gaar ahaan caasimada gobolkaasi degmada Garbahaarey, oo si weyn looga dareemayo soo dhoweynta wufuud kala duwan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo halkaasi gaari doona si halkaasi looga dhiso maamul xilligani ee Jubbaland ayna ku dhanyihiin bulshada deegaanada Jubbaland, sida xilligan ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahaasi waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku horumarnay maamulka ee Jubbaland ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Madaxweynahooda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiil iyo sidoo kale xubno xilligani siyaasiyiina, waxauna si toosa ugu sheegay inaysan marnaba Jubbaland xilligani ku qanci karin in laga qabsaday degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ee deegaanada Jubbaland. Arrinta ayuuna tilmaamay inay tahay mid si weyn uga soo horjeedo. Axmed ayaa si toosa shaac uga qaaday in arrintaasi ay tahay xilligani fashil iyo sidoo kale qorshe siyaasadeeda weyn oo maamulkooda ku dhacay. Wuxuuna si toosa ugu sheegay saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha xilligani ka midka ee maamulka ee Jubbaland in si weyn looga shaqeeyo sidii dib loogu qabsan lahaa ee degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale weliba qaybo ka mid ah ee degmooyinka gobolka Gedo. Arrinta ayuuna tilmaamay inay tahay midda xilligani maamulkiisu uu sida weyn uga shaqeynaya iyo sidoo kale inaysan maamulkiisu marnaba aqbali dooneen arrinta xilligani la xiriirta in gobolkaasi ay si weyn xilligani ee gacanta ugu dhigaan ciidamada xilligani ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo arrintaasi, isagoona dhanka kale si weyn shaaca uga qaaday inay tahay qorshe xilligani uu gebi ahaanba ku diidan yahay arrinta ee la xiriirta in maamulkaasi xilligani dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay si weyn uga yeegleesho gobolka Gedo ay tahay qorshe si weyn uga soo horjeedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana sheegay in ay si weyn xilligani u dhisayaan ciidamo awood leh oo gobolkaasi si buuxda uga qabsadaan. Wararka isla Kismaayo waxay intaasi ku darayaan in 3000 oo askari xilligani Jubbaland u qondaysay ee gobolka Gedo inay kula wareegto awood ahaan iyo sidoo kale Jubbaland inay dib ugu laabato degmada Beled Xaawo. Waxaa la tilmaamayaa ciidamo ka mid a kuwii ee ka baxay degmada Beled Xaawo ku sugan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo xilligani daris laha degmada Beled Xaawo inay isku dayeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la wareegay degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin in ciidamadaasi mar kale la isku dayo inay kusoo biiraan ciidamada dowladda Soomaaliya, saraakiisha iyo sidoo kale xilligan xubnaha la socdana dib lagu soo celiyay degmada Beled Xaawo. Arrintaana wadahadal laga gaaro, balse wararka xilligani Kismaayo iyo sidoo kale dhaqaaqyadaas ayaa la tilmaamaya inay ula taagayaan inay gebi ahaanba diideen inay ku laabtaan degmada Beled Xaawo si heshiis la gaaraan saraakiisha iyo sidoo kale xilligani bulshada qeybada kala duwan ee ku dhaqan gudaha degmadaasi. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay inay naawilayaan ciidamada xilligani 3000 ee la tilmaamay inay Jubbaland ku diyaarinayso ee magaalada Kismaayo ayna doonayso inay dib ugu laabtaan ee gobolka Gedo iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyadaasi. Dhammaanba tillaabooyinkaas ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa xilligani saraakiisha xilligani hogaaminaya ciidamadaasi sheegeen inay rajo badan xilligani ka qabaan in arrintaasi si weyn ugu suurtagashay iyo sidoo kalena aysan xilligani doonayn inay dib ugu laabtaan degmada Beled Xaawo. Haddaba Jubbaland waxaa si weyn laisu weydiinaya sida xilligani awood ugu yeelan karto qabsashada gobolkaasi ee degmada Beled Xaawo oona ogeyn, iyadoo haysata 700 oo askari halkaasi lagala wareegay dharaar cad, ciidamadii ugu badnaana isu dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamo xilligani laga qaaday Kismaayo, Dhobley iyo sidoo kale Ceelwaaq, sida xilligan la wareegi karana degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale weliba qaybo ka mid a gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamayaan arrintaasi u arkayaan haddii ay si weyn xilligan u dhaqan gasho inay tahay fashil weyn oo gaaray maamulkooda iyo sidoo kale tani inay ku noqonayso xilligani dhabarjaab iyo sidoo kale fashil aysan kasoo kabsan karin maamulka Jubbaland. Tani waa caddahay in Jubbaland looga italxunoday gobolkaasi in lagala wareegay ee degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Gedo degmooyinkiisii, marka laga soo tago degmada Dolow oo iyaduna la tilmaamaya xilligan inuu ka jira hardan aad u xoogan Jubbaland inay gobolkaasi dhumiso. Dhanka kale siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda deegaanada Jubbaland si dhisha ugu haya waxay ku sheegayaan in arrimahaasi ay imaanayaan xilli ay sheegeen inaysan Jubbaland xilligani ka jirin maamul awood leh iyo sidoo kale maamul xilligani si weyn u doonaya inuu daadajiyo.
Awoodaha maamul, iyaguna sheegaya 13 sano oo madaxweynaha Jubbaland ee uu ku sugnaa magaalada Kismaayo, doorashooyin aan heshiis laguan halkaasi ku qabanayay, dhismihii maamulkaasi ay ka taagnaayeen dhaliilo aad xoogan, intaba inay keentay in xilligani Jubbaland si weyn lagu kala dhaqaaqay, iyo sidoo kale in qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, bulshada qaybada kala duwan xilligan ay ku hor yimaadaan maamulka Jubbaland. Arrimahaasi eedeymahooda waxay si toos ugu jeedinayeen hogaanka Jubbaland oo ay sheegayaan iyagu inay si toos ugu heshiiyeen si joogitaanka xafiisyada, iyo sidoo kale dhanka kalena arrimahaasi tahay xilligani mid gebi ahaan baabuureysa fashil iyo sidoo kale wejiga baxad weyn. Isku soo duub, arrimaha halkaasi ka taagan iyo sidoo kale xaaladaha xilligan adag ee Jubbaland ay sida tooska u wajahayso ayaa lagu sheegay markaas weyne loo fiiriyo miisaan siyaasadeed xoogan la saarin inay tahay arrin fashil iyo sidoo kale wejiga xambaarsan, suurtagalna xilligan aan ka dhigayn. Xaaladaha taagan maamulka Jubbaland ayaana la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay in iyagu wajahayeen caqabado waaweyn uga imanayay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba shacabka deegaanadooda xilligan iyagu maamulka xubnaha ay sheeganayaan. Maamulka ee Jubbaland ayaana dhanka kale eedeymaha culus ee loo jeedinaya waxaa ka mid ah inaysan xilligani sameyneyn wax horumara oo deegaanadaasi Jubbaland marka laga soo tago magaalada Kismaayo, deegaanada kale iyo sidoo kale weliba degmooyinka kale ee kuma xoogana ma jirto mashaariic iyo sidoo kale horumarin ay ka samaysay, bal iska badaa inay dadkaas iyada dhaqaalaha ka qaada mooyaane. Mashaariicda iyo sidoo kale dhaqaalaha xilligani gaara magaalada Kismaayo xafiisyada ugu sarreeya maamulkaasi ayaa la tilmaamay inaysan gaarin degmooyinka iyo sidoo kale gobolada kale ee Jubbaland. Wixii mashaariic, gaadiid iyo sidoo kale wax kastoo horumarin deegaanada Jubbaland lagu soo helo magacooda in lagu cuno magaalada Kismaayo. Dhammaan arrimahaasi waxay sameeyeen kicin bulsho iyo sidoo kale xilligani bulshadu inay dhaliilo xooggan u jeediyaan maamulka xilligan uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isla qodobka qodobana ka dherayn haddii aanu guda galno, dowladda federaalk ee Soomaaliya warar soo taraya xilligani xaqiiqadooduna banaanka timid ayaa sheegaya in gobolka Gedo ay doonayso inay ka dhisto maamul Jubbaland oo cusub. Arrinta ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya inay dooneysay in gobolkaasi ciidan ahaan ay kula sii wareegto si halkaasi ay u gaaraan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligan u qaabilsan dhismaha maamulkaasi. Cidda la sugayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Xoosh maalmahani si weyn mashquul ugu ahaa dhamaystirka maamulka Waqooyi Bari State, xilliganna si toos uga soo faraxashay waxyaababa yar reer oo farsamo oo dhimana ee uga soo tegaya xilligani guddiga xilligani ee doorashooyinka iyo sidoo kale arrimahaasi ka shaqeynaya ee maamulka Waqooyi Bari State ee magaalada Laasanood ayaa la tilmaamaya in la sugayo inuu isla safar kale ku tegi doono magaala madaxda gobolka Gedo ee degmada Garbaharey. Cali Xoosh ayaa la tilmaamaya halkaa inuu si toos uga bilaabi doono dhismaha xilligan maamulka ee Jubbaland, iyadoona la tilmaamayo taasina noqonayso Cali Xoosh iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya mid ay ku doonayaan dhismaha maamulkaasi inuu noqdo mid ay xilligani si weyn uga shaqeeyaan, iyo sidoo kale taasina xilligani tahay mid ay ku doonayaan maamulka Waqooyi Bari State sida xilligani uga dhiseen magaalada Laasanood si lamida maamulka Jubbaland inay ka dhisaan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya doorashadii madaxweynaha Jubbaland uu ku qabtay magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Maxamed Islaan ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu hor yimaadeen, iyaguna sheegay doorashada halkaasi ka dhacday dowladda Soomaaliya inaysan wax luga ku lahayn, iyo sidoo kale taasi inay tahay waxba kama jiraan. Walow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho taasi lamida 2019-kii ee madaxweynaha Jubbaland uu ku qabtay magaalada ee Kismaayo uu si weyn u taageeray, uuna doorashadaasi kula diriray dowladdii xilligaasi madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan oo xilligaasi mucaarad ah ayaana si weyn la tilmaamin uga shaqeynaya doorashadaasi sidii meelmar u noqon lahayd, isagoona xilligaasi madaxweynuhu si weyn ugu doodayay doorashada Jubbaland inaysan wax faragelina ku samayn karin dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha inaysan wax shuqul iyo sidoo kale wax doora midna ku lahayn. Balse doorashadii ee dhowaan ee ka dhacday magaalada Kismaayo xilli uu madaxweyne yahay madaxweyne Xasan si weyn ayuu ugu wariyay madaxweynuhu ku tilmaamay sharci darro iyo sidoo kale mid xilligani ee dhibaato ku ah nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka reer Jubbaland. Xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxay ka shaqeynayaan doorasho iyagu ay doonayaan inay ku qabtaan gobolka Gedo, magaala madaxda gobolkaasi ee degmada Garbaharey. Halka ayaana la tilmaamaya in laga dareemayo gogol xaridda shirweyne la doonayo in lagu dhiso maamul Jubbaland. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay arrimahaasi oo la gudageli lahaa inay si weyn u curyaamiyeen khilaaf ka dhex jiray wasiirka amniga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse, oo la tilmaamay inay si weyn ugu kala aragti duwanaayeen arrinta dhamaystirka maamulkaasi iyo sidoo kale sida maamulkaasi loo dhisay. Xamse wuxuu aaminsanaa shakhsi isaga lahayba isaga iyo sidoo kale Axmed deegaanadooda kasoo jeeda in halkaasi hoggaan looga dhigo, xilli Fartagna ku doodayay in dadka deegaanadaasi degan oo muddo dheer tabashay iyo sidoo kale kasoo horjeeday maamulka ee xilligani Jubbaland deegaanadoodina loogu tegayo xilligani isla Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse shakhsi lahayba la geenaya inay taasi tahay mid ku adag. Arrimahaasi isku soo xoori, xilligani waxaa la tilmaamayaa inay tanaasul ka muujiyeen xubnaha xilligani marka hore Xamse la aragtida, iyadoona la tilmaamaya in qorshuu yahay halkaas sida xogtaasi nagu soo gaarayso in xilligani mid ka mid a xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dooda xilligani fulaada ah. Xogo hoose oo la helina waxay sheegayaan in wasiirka amniga uu noqon karo shakhsiga halkaasi dowladda Soomaaliya ku dhawaaqi doonto inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, halkaasna laga dhisay maamul Jubbaland oo ku meel gaara, ee dibna doorashooyin iyo sidoo kale arrimo kale laga qaban doono.
Dowladda Soomaaliyana doorashada gobolka Gedo ay ka qaban doonta oo aqoonsan doonto sida Waqooyi Bari State xilligani maamulka kaga dhawaaqday magaalada Laascaanood. Ee arrimaha ayaana tilmaamaya inay yihiin kuwa Villa Soomaaliya xilligani ee dadaalkeeda iyo sidoo kale waqtigeeda ugu badan ay gelinayso. Waana cabsida iyo sidoo kale wararka xilligani ka muuqanaya Jubbaland ee ku aadan inay Jubbaland diyaarinayso ciidamo 3000 ay ku weerarto gobolkaasi, iyadoona taasi dadka arrimaha amniga si uga filan qoda deegaanada Jubbaland ay ku sheegayaan inaysan muuqanin Jubbaland awood ay mar kale kula wareegi karto gobolkaasi iyadoo barqacad laga saaray. Inta ayaanu kusoo marina beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulanta dib waxxiisa leh.